Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay dariska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Ramadaan mubaarak. Taariikhdu waa 10-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, sanadka 1447-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 27-da bisha labaad ee sanadka 2026-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa sharciyada waddankan Britain, siiba dhanka travelka oo wax weyn laga bedelay, islamarkaasina 25-kii bishan ay dowladda ay ku dhawaaqday in qofka Britishka ah ee doonaya inuu waddankan Britain uu ka baxo, isla markaasina waddankan Britain uu dib ugu soo laabto, laga doonayo in uu systemka cusub uu wax uu ka ogaado inta uusan bixin ka hor, siiba dadka labada baasaboor haysta. Haddaad haysato British baasaboorka iyo baasaboor kale, maxaad kaloo kusoo gali kartaa? Waa su-aasha muhiimka ah ee la doonayo qof waliba oo British ah ama haysta British basaboor, baasaboor kalena haysta duul ah, maxaa laga doonaya? Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena halkaas ayaan runtii doonaynaa in aan si wanaagsan aan uga hadalno, isla markaasina ay dadku ay wax ay ka fahmaan inta aysan safar gelin ka hor. Haddii aad haysato waa laba baasaboor oo waddankan Britishka iyo waddan kale, saameyn ayay kugu yeelan doontaa dhanka safarkaaga. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa waxaan wararkeena aan kusoo qaadan doonaa habeen maalinta Arbacada ee fooda nagu soo haysa ayaa iyadana waxaa isbedelaya dhanka energyga waddankan Britain. Guryaha la isticmaalo waa gaaska iyo korontada guryaha. Isbeddelkaasi siiba hay-adda u qaabilsan in ay wax baaraan ee waddankani ee loo yaqaano Ofgem ayaa waxa ay sheegeen in saameyn weyn ay ku yeelan doonto malaayiin qofood oo ku nool waddankan Britain. Sidee saameyn ayay markaasi kugu yeelan kartaa isbeddelka dhanka energyga ee waddankani? Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankani Britain TV licenseka oo wax weyn laga bedelayo waddankani iyo free buska magaalada Manchester ee waddankan Ingiriiska oo la sheegayo in timekii limitka ah ee subax salaadii 9:30-ka u bilaabmayey magaalada Manchester ay noqoto magaalada ugu horeysay oo qofka disableka ah ama qofka waayeelka ah xilliguu rabo uu tareenka iyo baska labadaba uu raaci doono. Waxaa lagu tijaabinayaa Manchester, kadibna waddankani Britain oo idil ayaa markaasi systemkaasi lagu soo rogi doona hadduu April ka noqdo. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu diiday fadeexadii weyneed ee caalamka haatan ka socota, oo sheegay in airportada waddankani dad ay markaasi si fudud ay kaga bixi jireen iyagoona dukumenti aanan haysanin, siiba haweenka oo markaasi la wadi jiray. Wararkaas, warar kalo xiiso badan ayaan habeenkan caawa daawadeen idiin soo gudbinaya.
Waxaa lagu jira xilligii duray raaliha laga bismillah. Bismillah. Daawadayaal, ismoogeeni maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, uu qof walibana uu soo dukanayo salaatu taraawiix, xilligan oogu fududna ay xilligan tahay, maadaama maalinimada la shaqaynayo oo galabtiina lagaa doonayo inaad afurka diyaariska qaybtaada aad ka qaadato. Wararkeena waxay noqdeen warar runtii aanan deganayn. Bishan barakeysan ee Ramadaan waa shahrulcibaada, waa shahrulqur'aan. Siday markaas ay igu soo qabato ayaan usoo geli doonaa, waayo qofka bini aadanka 12kii bilood ee aan ku jirno bil keliyana lagsi aada u wanaagsan oo ah in aynu aan xurmayno. Sidaad la socotaan, qof waliba haatan diinta aad buu u fahmaya. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri, bisha barakaysan ee Ramadaan qofka waxaa laga doonayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado oo aad ka tuurto khayrka iyo wanaaga. Rabbi subxaanahu wa tacaalana waa uu ku ajiibayaa, waxaana lagaa cafinayaa dembigii hore iyo kii dambe aad geli doonto, waa haddii aad la timaado niyaddii loogu talagalay, aadna ka fogaato waxyaabo badan oo bisha barakaysan ee Ramadaan burinaya. Waxyaabaha burinaya inta badan culimmada aad bay kaga hadleen. Waa bisha barakaysan ee Ramadaane. Qofka waa in uu runtii indhihiisa ka adkaadaa, dhegihiisa uu ka adkaadaa, carabkiisa uu ka adkaadaa intaba. Laakiin shahru Ramadaana lagu jiraa, TikTokgayga, adduunkayga saan rabaan u hadlayaa, qofkan doonaan xamanaya, waxaan doonaan samaynayaa. Runtii waa laga wanaagsan yahay. Xitaa moolalka markaad dhex marayso oo bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro, waa inaa indhihiina ilaashataan, waa haddii kolber sare ay tahay. Haddiiba aad ka maarmi karto inaad moolalkaasi waaweyn aad ku dhex wareegto, waxaa kuu wanaagsan, waa 30 maalmood 10 habeen haya, habeenkan caawa noo buuxsantay, inaad indhihiina ilaashataan, waayo waxyaabaha soonka buri ayay ka mid tahay. Mar waliba qofka muslimka ah waa inuu horta indhihiisa u ilaashataa, sooma? Ilaashigaasi kadib shahru Ramadaan maba ugu sii jirtaba. Isku day inaad dadaasho, saaxiib. Maxaad ku dadaalaysaa? Inaad Qur'aan akhrisato, inaad salaada ku dadaasho, inaad taraawiixa aad badiso, inaadan guriga aadan iska dhex fadhinin, siiba dhalinyarada ragga. Gabdhahana hataa hadday awoodaan inay masaajidaha kusoo dugtaan, qasab ma ah. Gabadha mar waliba waxaa u kheyr badan inay hooygeeda ay ku dukato. Mar waliba waxaa kheyr badan inay hooygeeda ay ku dukato. Ilaahi subxaanahu wa tacaala taas ayuu u kheyr badiyey hooyada muslimadda ah, ahlu kheyrka ah. Hooyaday u suurta gasho wayba tagtay. Sidoo kale waalidka qaarkood ilmaha yaryarka ah oo aad masaajidaha aad u wadanaysaan oo ilmahaas aanan la kantarooli karin oo ay waswaaska iyo qanaaska ay gelinayaan iimaanka, runtii waa laga fiican yahay. Ilmaha inaad guryihiina ku haysaan ayaa idin qayb badan inta cunugaaga la kaasan lahaa. Intaad masaajidaha intaad ilmaha keentaan aanan laga dukan karin oo runtii buuqooda uu ku badan yahay masaajidaha, siiba qaybaha ee hooyooyinka ay ku dukadaan. Ragga inta badan runtii waa laga wacyigeliyey in carruurta aadka u da'da yar ay masaajidaha u soo wadaan. Dadkii waa ay idin dhibsanayaan. Halkaas waxaa laga yaabaa in cunugaaga uqubo kale oo adiga haatan isleedaha cunuga kheyrka bar, laakiin inuu uqabo kale u ka qaado, la karaahiyeysto, la naco cunugaaga, la dhaho subxaan Allah, kii maad la soo celiye mise tii yareed miyaa la soo celiye? Yaysan sheekada halkaasi gaarin. Fadlan, ilmaha tarbiya u baahan yahay. Runtii waalidka iyaga naftigooda dhaqan celis ayay u baahan yihiin, ama rag ahaadaan ama haween ahaadaan. Masaajidaha markay yimaadaan socodkooda baa badan, qaar baa moobaalla ku dhexaysta. War Ilaah laga baqo. Haddaadba dukanaynin oo aad ummadda cariiriga aad ku badinaysid, waa laga wanaagsan yahay. Masaajidaha dad baa waxay u yimaadaan inay iska dhex fadhiyaan. Dhallinyarada qaarkood guryaha waxay uga soo baxaan Hooyo iyo aabbo ha ku yidhaahdaan hebel taraawiix buu jiraa. Aabbo ma tahay, wiilkaaga ha ku dhinac istaaga hadduu wiil runtii ama teen age u yahay. Cibaadada aan ku dadaalno, shakiga iyo waswaaska yuusan dadka kale uusan dhibin oo ubadkaaga, adiga naftigaaga markaad masjidka aad imaanayso soo weyse qaado, isoo barfuumey, soo cadayso, adigoo qofka ku ag istaaga uusan ku dhibaynin soo ag istaag. Haddaad toon soo cuntay ama basal aad soo cuntay, waa karaahiyo, masaajidaha lama yimaado. Qofka waxaa weeye qof kaloo ag istaagaya, waa runtii wax qurux badan ma ah. Nabi Maxamed waa uu nooga digay. Sidoo kale shahru Ramadaan dad badana waxay u haystaan inaanan la cadaysanin, ama markay maqlaan riixa waxa uu la mid yahay riixa jannadoo kale. Ulajeedada ma aha soo cadaysanin laguma dheh, waa inaad soo cadaysataa, waa inuu afkaaga uu mar waliba uu fresh ahaadaa. Qofka ka hor istaaga ama aad ag fadhiso yuusan ku dhibsan. Qubayska ha lagu dadaalo, antashiir hala marsado, barfuunada hala soo marsado, masaajidaha ku imaada. Waa Baytullah, waa hooygii Ilaahay. Adigoo markaas imaanaya, adigoo qurux badan oo nadaafadaadu ay wanaagsan tahay u imaw bulshada. Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddiisa wuxuu ugu jecel yahay qofka nadaafadda badan ayuu ugu jecel yahay. Annadaafatu nisfatu iimaan ala yiri. Iimaankana waa qayb qofka bini aadanka noloshiis ka mid, nisfatu iimaan annadaafa. Nadaafadda ha lagu dadaalo markaad masjidyada aad imaanaysaan. Masjid oo keliya ma ah, markaad bulshada la kulmayso yaana lagu kaasana, yaa la dhahin hebel markuu ila hadlayay afkiisaa soo urayay, ama hebel markuu ila taagnaa waa uu shiirayay. Reality aan isku sheegno, Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u dhowaano. Markaan Baytullah aan tagayno waa inaan nadaafadda aan ku dadaalna. Aad soo qubaysataa, antashiir soo marsataa, isa soo cataraysaa, soo cadaysataa, waa muhiim. Marka fadlan yaan lagu kahsan. Intaa waxaa idinku sheegay yaan lagu kahsanay. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa waalidka ubadkooda ma kusoo tababaraya arrintaas, siiba xiliyadan oo kale marka la joogo oo dadka guryaha councilada ay degan yihiin, guryaha house associationada la degan yahay, caruurta guryaha dibaddooda ay taagan yihiin, caruurta ay qaylinayaan, caruurtaasi il bini aadam baa ku dhacaysa. Diris xanuunsan baa jira. Ubadkaaga waa la nacaya, ubadkaaga waa la kahsanaya. Ubadkaaga ma rabta inay playground aad geysa, gey playgroundka ay kusoo caruur ay ku cayaaraan. Maa xaafadaha ay dadka badan degan yihiin. Waayeelo baa jiro, ilmo autistic qaba baa jiro. Guryaha qarar qaarkood dadku waa ay dhibayaan, buuq waa u dhibaya. Guri councila lagu siiyey ama house associationa lagu siiyey, caruurtii baa dibadda u daysa, bukushkuleetiya lasoo gadaya, wax baa lasoo gadaya, ilmihii bannaankii cararaya, ilmaha waa la kaasanaya, ilmaha waa la nacaya. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha ubadkaaga mustaqbalkooda dambe aad leedahay: cunugayga waa saan, cunugayga ilbaa ku dhacday, cunugayga halkan buu ka qaloocan yahay, cunugayga waxbarashada waa cunug aad sida arigoo kale aad tiri dibadda ha soo daaqo. Ma ariba? War Ilaah laga baqo, owlaadiina aadaabka bara. Waalidka naftigooda qaarkood ayaa waxay u baahan yahay in runtii la dhaqan celiyo. Dhaqankii waxaan qaadanay qaldanaa oo dadka, xitaa dadka waddankan ugu imaana caruurtooda qaarkood, ilaa maa caruurta qaarkood aanan waalidkooda rajada aan ka lahayn ayay dibadda ku daayaan. Reerkii wiilka ama gabadha rajada kale, wallah inaana jid lagu sii daayin. Galabta markuu yimaado waxaa la geenayaa goobaha isboortiga, waxaa la geenayaa geebaha exerciseka lagu sameeyo. Jidka laguma sii daayo. Cunug kastoo jidka lagu sii daayo waa kan the end nolosha baaba-a, ama dadkii nacasta gadaa ayuu gacanta u galayaa, ama xabsiyuu galayaa, ama midiyaa lagu dhuftaa. Waayo nolosha ee aracadbeedka ayuu noqday, dibaddaasuu iska socdaa, maba garanayo noloshan waxay tahay. Markaasaa bir waalidku waxay leeyihiin wiilkaygu waa u xumaaday, wiilkaygu waa sidan, waa wiil aa iska sii daysa. Marka fadlan aan ku dadaalno in aan ubadkeena aadaabka islaamka aan barno, yaanan nolo kaasan. Ubadka in la kaasado ma wanaagsana. Masaajidaha dadka qaarkood wayna kaasadaan, dibaddaan istaagnaa, diriska baana dhibsada. Heer waxaa la gaara haatan masaajidaha securitygooda laga codsado in dadka aysan jidadka aysan istaag, waayo neighbor diris baa la leeyahay.
Ma soo dukatay? Qofka adiga aad sheekada kula sheekaysanaysa ama nambarkiisa ka qaad ama meel kale ku kulan, laakiinse dibadda la istaagay oo dariska ay ku dhibsanaya, masaajidkan culeyska aad ku kordhinayso waa laga wanaagsan yahay. Haatan waa la socotaan, ciidamada booliska waxay soo wargeliyeen masaajidaho idil. Habeenkan ugu dambeysa booqasho ayna noogu yimaadeen Masjid Albayaan, iyagoo markaas naga codsanaya in mar waliba vigilant la ahaado. Means dad waxaa jiro xun, ummadda isku mid maaha, ummadda isku mid maaha, laakiin ummad waxaa jira phobia Islamic qaba, nacab Islaamka oo idil, sida dadka Muslimka qaarkood ay gaalada u necab yihiin. Dad baa waxaa nagu dhex jiro ama Muslim oo dadka kale aanan arki karin, dad gaalo ahoo Muslimka aanan arki karin, waxyaabahaasoo dhan baa jira. Marka boolisku waxay nagu wargeliyeen in indhaha la furo, in masaajidka CCTV-dii security la adkeeyo, in inta aan dukanayno ay securityga qaarkood isha ay ku hayaan waxyaabaha ay markaas ay ka shakiyaan oo ay isleeyihiin cabsi ayaa jirtana, in ay markaasi ay booliska ay wacaan si markaasi si degdeg ah. Habeenkan caawa waa ay wareegayeen booliska, waa ay sheeg way weydiinayeen masjid waliba in ay upgrade gareeyaan dhanka securitygooda, maadaama magaalada Manchester 2 habeen ka hor ay dhibaata ay ka dhacday. Marka masaajidahoo dhan waxay ku jiraan heegan buuxa. Sidoo kale inta badan waxaan arrimaha noocan kale aan idinkugu soo gudbinayna ay booliska nala soo wadaaga wax kale ma ahan, gabdhaha habeenkii laga yaabo inay iyaga ay taraawiix soo aadaan iyagoo keliya oo aan walaalahooda la soconin, aan aabahooda aana la soconin, oo laga yaabo inay bas raacaan ama jidadka dhaadheer ay ku lugeeyaan. Marka fadlan, haddaad tahay qof haweeney ah oo salaatu taraawiix waqti dambaa laga soo baxaya, you have to think about it. Wiilkaaga ama walaalka ama xaajigaada hor isku soo raaca, isku soo lagu darsada, at least markaas wehel baad haysataa. Marka kali socoshada sideedaba, ama nin ahaw ama haweeney ahaw, kali socoshada waa laga wanaagsan yahay. Booliskana waa ay soo upgrade gareeyeen masaajidaha kala duwan ee waddankani. Waxay yidhaahdeen waa in markaasi vigilant la ahaadaa oo indhaha la furaa. Daawadayaal, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, wararkeenana ay noqon dooneyn habeenada qaarkood in aan ka baaqsan doono, habeenada qaarkoodna aan idiin soo gudbin doono insha Allah. Habeenkan caawa, daawadayaal, wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhanka immigrationka. 25-kii bishan ayaa waxaa hirgelay sharci cusub oo wadankan Britain la isticmaali doono qofka inta uusan wadanka uusan ka duulin ama marka uu soo galayo, Electronic Travel Authorization, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ETA system. Waa systemka electronicada. Qofka intuusan wadanka ka bixin ka hor waxaa laga qaadayaa faraha, indhaha, waxyaabo badan oo muhiim ah. Taasi waxa weeye systemkan ETA loo yaqaano, ETA, oo marka runtii la fasir uu yahay Electronic Travel Authorization, in qofka markuu wadankan uu soo galayo la weydiiyo qofkaani waxa uu yahay iyo halka uu u socdo. Maalmihii ugu dambeysada aad la socotaan, Soomaaliya waxaa la isticmaalaya system noocan ah. Systemka nooca ay haatan isticmaalaan iyo nooca ay haatan Soomaaliya ay doonayaan waa systemka qaaradda Yurub ama caalamkao dhan lagu qasbay in la isticmaalo. Dad badana waxay isleeyihiin Soomaaliya ulajeeda bay ka wadaan. Maya, waa caalamkoo idil in electronic travel ama ETA system la isticmaalo adduunka o dhan. Waddan caalamka oo aanan isticmaali doonin ma laha. Ingiriiska haba ugu dambeeya, wadamada ugu dambeeya ka mid tahay, laakiinse Maraykanka, Australia, Canada, wadamada si oo idil, qaaradda Africa oo idil waa ay wada isticmaalaan. Qofka waddankooda u imaanaya ama qofka waddanka soo galaya waa in electronic travel authorizationka uu galaa ama ETA-ga laga baara. Iyadoo taasi ay jirto ayaa dowladda waddankan Ingiriiska 25-ka bishan aan haatan aan ku jirno waxa ay si rasmi u dhaqangelisay sharcigaas. Haddaad British tahay, islamarkaasina dual passport haysato, ama qof kale oo wadamada qaaradda Yurub ka yimid oo British passport haysto, haddaba la soco, warkaana si fiican idiin galo. Dual passport ama British citizen holder ana qof kale oo waddan kale baasaboorkiisa haysta, Waddankan Britain markuu soo galayo waa inuu u hogaansamaa systemkani new digitalka ah oo baasaboorada lagu controlay. Haddaad airportka tagto oo systemkani lagugu daahiyo, waa qalad adigaa gasho, waayo waxaad iska dhigatiraysaa shuruucda soo baxay. Intaasoo bilood a idin sheegaya, bisha February sanadka waxbaa isbedelaya. Hadduu Eeba raalli ka noqdo, haddana mar kale 29-ka sanadkan, labaatan iyo waxaan dhihi lahay 19-ka bisha December 2026-kana sharci kasii adag kan oo immigrationka ayaa bilaabmay. Systemkan marka ee loo yaqaano ETA, qof waliba oo British ah iyo qof kasta British markaan laha baasaboorka Britishka baa haysataa. Haddaad Yurub kasoo gasho oo baasaboorkan Britishka aad hor aad haddana aad qaadatay oo aad la haysata labadaasi baasaboor, waddankan waxaad kusoo gali kartaa oo keliya British baasaboorkaas only. British baasaboorkaasaad kusoo galaysaa. Laakiinse example, Denmark haystaa, British Denmark haddaan rabo ku duulaya, haddaan rabo Kenan ku duulaya, ma jirto. You welcoming, waa inaad soo buuxisaa systemkan ETA-ga oo aad waddankaani adigoo British aad soo buuxinay. Adigoo British ma aha keliya aniga British ahaa airportkan ka baxo iska soo galaya, maya. Waa kugu waajib in aad buuxiso ETA systemkan oo caalamka idil haatan laga qaatay. Qof waliba marka wuxuu iloobayaa in waxyaabaha laga yaabo inay propaganda taho. Dad badan isleeyihiin systemkan airportka Soomaaliya lagu soo rogay waa system ay dowladda wadata. Maaha. Wadankan Ingiriiska waa wadamada technolojiyadan ugu horeeya. ETA-ga way isticmaalaya, laakiinse haatan waa la qasbay. Waxaa qasab laga dhigay in qofka Britishka markuu baxayo meesha faraha laga qaadaya, eye scanner lagu sameynaya, su-aalo dhowr oo shan su-aalo ka jawaabaya, kadib waddanka baxaya. Wadanka markuu soo galayo, hadduu hore u sameeyey, halkii isha ku eegaya, wax weliba systemkaasoo ka fiirinaya siduu kusoo gudbaya. Okay, British hataa dibaddaa jirtaa, waad soo galaysaa, soo maha? Markaad soo galaysid waa iyadoo xaggaad kasoo sameynaysa, waddankaad kasoo galaysa ayaa markaas systemkan ka sameynaysa. Aad buu muhiim u yahay. Marka systemkan baasaboorada foreignerka lagu controli doono iyagana waxaa loo yaqaanaa COE, new digital system, oo isagana dadka labada baasaboor qaba. Systemkan Electric Travel Authorizationka ama ETA systemka waxaa weeye haatan waa qasab. Lacagtiisana waa £16, £16 lacagta waddankan Britain. Wuxuuna 16-kaasi pound ee valid ay ku tahay muddo 2 sano ah. Qofka markaas kusoo galay systemkana lacag layska qaadaya, waxaa laga qaadaya 16 pound. 12 sanana markaad bixaysid aad soo noqonaysa, wax lagaama doonaya, laakiin systemkan waa inaa 16 pound dhigta. Sidoo kale dadka exceptionalka ah waxa ay yihiin Irish citizenka. Irish citizenka ama Irish passportka waxay lamid yihiin dadka Britishka, means lama rabo in culays la geliyo arrintan Irishka. In systemkan lala daaho waxaa mas-uul ka ahay waddanka Maraykanka, oo runtii heshiisyo badan oo waddankan Britain uu la gali lahaa waddanka Maraykanka hakad ku ahay Irishka ayaa ku ahay, waayo waddanka Maraykanka percentageka dadka ku nool waa Irish. Maraykankana waxa weeye arrintan waddankan Ingiriiska aad aad ugu adkeeyey in ay go-aan cad ay ka gaaraan in Irishka iyo qofka Britishka ay same level ay ahaadaan. Marka arrintaas aad bay muhiim u tahay, Irishka iyo Britishka no problem at all. Sidoo kale haddii aadan sharcigaana aadan u hoggaansamin, daawade, ama qofka baasaboorka Britishka wata ama dual baasaboorka ama baasaboorka waddan kale wata, la soco, diyaaraddaasi boardingkooda laguma siinayo. Diyaaraddaasi ma raaci doontid, you will stay, waa joogaysaa saaxib. Waa shuruucda waxaan idiin akrinaya, waa shuruucdii. Okay, British passport oo emergencyga ah. Marka dadka baasaboorka dibaddan aaday, baasaboorkiyaa kaa dhumay. Baasaboorka hadduu kaa dhumo, waxaa lagaa doonaya lacag gaaraysa £125-ka lacagta waddankan Britain hadduu baasaboorka kaa dhumay. Okay, new waxaa sidoo kale dowladda waxay sheegeen In wadamada qaarkood haatan ay bilaabeen baasaboorkii hore ee gaduudnaa ee ku qornaa EU, United Kingdom and Irishka ku qornaa, wadamada qaarkood kaama ogolaanayaan oo kuma bixi kartid, kumana soo noqon kartid. Arrintaasna waa arrin muhiima, waayo baasaboorka cusub waxaa ka muuqda sawirka boqorka cusub ee waddankan Britain, King Charles. Sidoo kale waxaa ku sawiran sawiro cusub ay ugu talagaleen inuu ka duwan yahay kiiha. Teeda kale, titleka waxaa ku qoran United Kingdom and Irish oo keliya, waayo UK Yurub ay ka baxday. Wadamada ay tagayaanne ma ogola in UK ay ka magacaas halkaas ugu muuqda. Marka fadlan baasaboorkaaga in aad dabadasho ayaa ku wanaagsan inta airport aana lagaa soo celinin. Qiimaha baasaboorradana mar kale ayaa kor loo kicin doonaa. Haatan qiimaha British baasaboorka waxaa weeye ilaa iyo 99 poundka lacagta waddankan Britain. Runtii qodobkan haddaan aada u sii wado, waxaa laga yaabaa in uu wax idinkii qasmo. Insha Allah habeenada fooda nagu soo hayo, hadduu Eebe subxaana wa tacaala oo raalli oo ka noqdo, ayaan arrintan immigrationka aan sii wadi doonaa iyo isbeddelka kan ka adag ee bisha December sanadkani 2025-ka markaasi la samayn doono. Hordhac ahaan ayaan isha marin doonaa. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caaw waxaan doonaynaa inaan isha aan marino, maadaama waqtigu uu aad aad cariir u yahay, bisha barakaysan ee Ramadaanna lagu jiro. Ilaah subxaana wa tacaala soonkeena ha aqbale. Arbacada fooda nagu soo hayo waxaa isbedelaya dhanka energyga waddankan Britain, iyadoo shirkadaha qaarkood durbadiba ay email ay usoo dirayaan dadka markaasi shirkadahooda isticmaala. Isbedelkani dhanka isbedelka sameynaya gaaska ayaa waxaa baaritaan weyn ku hayay shirkadda loo yaqaano Ofgem loo yaqaano ama hay-adda lagu magacaabo Ofgem oo runtii baarta isbedelka arrimaha waddankan. Ofcom ayaa jira oo dhanka media ah, waa ay badan yihiin. Dowladda ayay la shaqeeyaan, waxa ay baaraan waxyaabaha isleeyihiin waxyaabahan waddanka amuu khatar u yahay. Dowladda intaysan arrimahan sii faragelinin ka hor waxaa loo diraa guddigan, guddiganoo baaritaan ku sameeya ficilkan ay hay-adaha ay sameynayaan maxaa ka imaan kara. Waxa ay sheegeen in qiimaha uu hoos u dhici doono. Runtii qiimaha ayaa hoos u dhici doono ilaa iyo 7%. Shirkadaha qaarkood way naga gaarsiinaya. Markaa emaila lagu soo diray, waxaa lagu leeyahay hal sana agreement nala gal, isbeddel ma dhici doono, iska sug ilaa iyo Arbacada soo socota. Arbacada soo socota, maadaama 7% gaaska iyo korontada hoos loo dhigi doono muddo 3 bilooda, waa faa'iido weyn. Mjeeda from bisha Abriil, May iyo June qiimaha electricada iyo gaaska waa uu isbedelay, ilaa ma hadduu dhaco dagaalka laga baqayo Iiraan iyo Maraykanka oo laga yaabo in dhanka energyga hawadaas isku sareero oo isku shareero laga yaabo. Hadday dagaalkaas uu dhicin, 3da bilooda soo socota 7% qiimaha hoos buu u dhacaya. Waxaan save garayn doonaa sanadkii ugu yaraan £117 ayaan biilasha 3da bilooda dhila. Every 3 month waxaan save garayn doonaa £117ka lacagta waddankan. Marka fadlan yaa lagaa gaarsiinan in email lagu soo diriyo oo lagu yirahdo agreementigan nala gal oo taasi ay keentay. Haatan haddii qiimahaasi loo fiiriyo, runtii inflationka ama isbedelka dhanka gaaska dadka saameyn aad iyo aad u weyn ayuu ku yeeshay. Biilasha waa la dhiibilasanya, korontada hawadaasay maraysa. Arrimahaasoo idil dowladda waxay doonaysaa in ay bulshada waddankan Britain ay ka saacidaan arrimahaas. Haddii isbedelkan uu sidaan usii socdo, dowladdu waxay sheegtay in qiimaha ay ku celin doonaan ilaa sanadka markuu ah 2022-kii 11% ayay markaas qiimaha ay hoos soo dhigi doonaan. Laakiinse cabsida weyn oo jirta waxaa weeye haddii heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay suurtageli weyso uuna dagaal uu dhaco, caalamkoo idil saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa. Waa halkee? Dhanka batroolka, dhanka dhaqaalaha, dhanka welfareka, wax waliba isbedelaya, waayo batrool ma jiro waddankii. Waa inay batroolka keydka isticmaalaan. Keydka si loo badbaadiyo waa in batroolkii badan oo suuqyada la iibgeenaya la yareeyo si uu keydkaas u dhammaanin. Marka arrimahaasoo idil, cabsida weyn ee dagaalkani laga baqay wax kale ma ahan, waxa weeye haddii qabi ay dhacdo, caalamkoo idil ayaa systemkaasi uu saameyn weyn u ku yeelo. Maraakiib badan caalamka ugu badan ayaa halkaasi mara. Iiraanna waxyaabahay ku hanjabta ayaa ugu horeyso in marinkaasi ay bixiri doonaan ee goob dagaal ay ka dhigi doonaan.
Ilaahi subxaana wa tacaala colaada hanaga ilaaliya. Sidoo kale, daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey madax sare oo danjirihii hore ee waddanka Ingiriiska u fadhiyay Maraykanka, Mandelson, ayaa la xiray oo runtii lagu haysto arrintii fadeexadda waddanka Maraykanka. Dowladda, ra-iisul wasaaraha waddankani wuxuu maanta uu refuse gareeyey ama uu diiday ilaa amar dambe in la publish gareeyo airporto badan oo waddankan Ingiriiska, kuwo yaryarna ay kamid yihiin, oo raggaasi ay iyagana si gaar u isticmaali jireen iyagoonan markaasi security marin. Diyaaradaha lagu qaadi jiray haweenka markaasi dhibaatada lagu soo gaarsiin jiray, ereyada qaarkood ma jecla inaan isticmaalo, ayaa runtii airportadaasi laga wadan jiray iyagoona security aanan isticmaalin. Diyaaradahaasi oo badnaa diyaarada private ah oo ay raggaasi ay wadan jireen. Arrimahaas oo idil haddii dibadda loo soo bixiyo ay dhici karto in fadeexadda ay gacanta ay ka baxdo, oo haatan baarlamaanka dad badan oo ka mid ay ka codsanayaan dowladda in ay markaasi ay ku dhawaaqaan oo ay fadeexadan banaanka ay soo saaraan. Habeennimadan ayaa lasoo bandhigay hadallo runtii cabsi weyn soo geliyey madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo haweeneydii Clinton oo qabi jiray oo iyadana arrimaha dibadda haysan jiray. Runtii fadeexadu waxaad moodaa maalin maalinta ka dambeysa inay isa soo tarayso. Wadamadii ay madaxda ay dibadda ay ku tegayeen, runtii fadeexooyin aad iyo aad u fool xun ayaa, daawadayaal, caalamka ka socda. Qofkii lug ku yeeshana runtii waxaad moodaa in xabsiba la dhigooyo oo la xirooyo, isla markaasina ceebtu ay aad iyo aad badan. Dad badan ayaa runtii iga codsaday in fadeexadaasi aan ka hadlo, laakiinse rag badan oo jecel inay fadeexadda ay ka hadlaan ayaa iga badano. Dadkaas ayaa usii daayey oo runtii waxaa weeye ceebaha in la qodqodo, daawadayaal, ma wanaagsana. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu jecelyahay qofkii ceeb qariya, waxaa la yiri, in isagana ceebtiisa uu isagana uu qarnay. Marka in ceebaha aan ka hadhadlaa wararka waddankan Britain munaasab ma raali ayaa laga ahaanaya. Intaas af marka uun Ilaahi subxaana wa tacaala dembiyadeena ha cafiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa kheyr iyo wanaag. TV licenseka horaan kaga soo hadlay, inaanan ka hadlin aan umalaynay, laakiinse waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Manchester. Duqa magaalada Manchester ayaa waxaa ku dhawaaqay in dadka free passka haysta, waayeelada iyo dadka disableka, saacaday doonaan ay markaas ku bixi karaan. Haatan ayaa dadka haysta free passka saacadaha loo ogolyahay inay ku travel gareeyaan ay tahay laga bilaabmo 9:30 maalin waliba ayuu qaadan karaa ilaa maalinta Sabdiga, Axad oo markaas uu full uu qofku u yahay, anytime uu travel garayn karo. Magaalada Manchester ayaa tijaabadana lagu bilaabaya in qofka free passka haysta anytime iyo waqtiga uu doonayo oo markaasi uu ku safri karo. Kadibna waddankoo idil tijaabada one year marka lagu guuleysto, magaalada Manchester ama Great Manchester loo yaqaano in uu systemkan uu ka dhaqan galay, in gebi ahaan waddankan Britainna ay dowladda u badan tahay inay ogolaadaan oo qofka curyaanka iyo qofka xanuunsanaya ee kaarkaas haysta anytime inuu isticmaali karo. Laakiinse haatan wadanka intiisa badan 9:30 subaxnimo wixii ka dambeeya oo keliya ayay isticmaali karaan. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national, international news halkaasaan kusoo abjaraya. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin ayaan weli gacanta aan ku haynaa. Haddaad doonaysa inaad nagala soo qayb qaadato hal maalin oo keliya ilaa iyo 120 poundka lacagta waddankan Britain ama 100 pound iraada ama $120 ayaan ku afurinaa ilaa iyo 200 oo qofood. Hore ayaa idinkaga ballan qaaday in qofkiiba hal pound aan ku afuri doono, 1 pound oo keliya. Waa timirti, waa bur, waa sambuusi, waa bajiyo, waa wax waliba ayaan markaas runtii. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey magaalada Marka Jana, waxaa dhila magaalada Muqdisho, magaalada Janaale, magaalada Baraawe, intaba afurinta waan wadnaa. Xitaa waxaynu bilownay in raashiin qaleyl ah iyo biyo in aan dadka siino. Hore timirtii iyo biyihii iyo buskudkii ayaynu siinayna. Haatan maadaama baahida wadanka ay aada u badatay, biyo la-aana ay jirto, dadkana waxay ku suxuurtaan aysan haysanin, waxaynu bilownay in bariis iyo baasto intaba qofka la siiyo, si at least markuu hoygiisa ku laabto caruurta yaroo guriga u jooga ay waxay ka siiya. Markaa fadlan, hore idinkugu sheegay, hal pound maxay idinka dhibaysaa? Waxaad moodaa sanadkan in dadka intooda badan ay gacantooda ay dib u ceshteen oo ay runtii aad mooda inay yara gacan adeega u sii batay. Laakiinse fadlan mid baa idin sheegaya: bisha barakeysa ee Ramadaan waxaa loo baahan yahay In sadaqada aad ku dadaashaan, siiba xiliyadan oo kale oo waddankii ama dhulka hooyo iyo baahida ay ku badan tahay. Ma aha reerkaaga oo keliya. Waxaa laga yaaba reerkaaga 500, 600, 400, qaar u diray arka 200, 300. Can you believe? Reeraha qaarkood marka aan $10 aan siino, waxay ku leeyihiin ilaa iyo 5 maalmood, ilaa iyo 6 maalmood aan ugu filo. Allahu akbar! Marka sambuuska tirada badan oo la daadinaya, waxaan filayaa inuu aada u yaraaday. Shan xaba sambuus reerka oo dhan ku filan, qofkiiba hal xaba. Sambuuskii la daadinayay haddii uu soo har, halkaasuu yaalaa oo waa la daadiyaa. Marka fadlan hala yareeyo, sadaqadan hala badiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajir xasanaadu kaa siinaya. Sidoo kale fidradii la socda. Fidrada dadka final minutekaas ayaa laga yaabaa inay kula soo cararaan. Fidradoo idil waa lacag saas u yar. Insha Allah waynu soo ogaan doonaa. Fidradaada iska sii hormarso, ha lagugu sii afuro, ajir baad leedahay. Sidoo kale dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay dahab guriga u yaalo ama lacag badan a guriga ku taalo ay saka kugu waajib tahay. Sakadaasna iska ilaaliya, sanad sadaqaysta bisha barakaysa ee Ramadaan. Hadduu dahab kuu yaalo oo aad ka bixiso sakada, Ilaah dahabkaaduu kordhay. Laakiin haddaad aragto faraantiga inuusan faraanti kale uusan dhalaynin, daad micnaheed waxaa weeye dahabka sakadiisaad ka dhuumataa, sooma? Maalkii sakadiiaad ka dhuumataa. Dhul baad leedahay, saka baa kugu. Waxyaabahaasoo idil culammada ka hadla, ma raba inaan sii dhexgalo, laakiinse tooshaa idinku sii ifinayaayo. Waxaa idin leeyahay, war hurdada ka kaca, wax sadaqaysta, sakada iska dhiiba, ilmaha halhal baan, labalaba baan laga soo aruuriya, aynu afurino walaalka aanan afurka aanan haysanin. Daawadayaal, habeenkan caawo wararkeena waddankan Britain halkaasaan kusoo afjaraya. Daal intaanaan ugu filan, waayo taraawiixa culimmada waxaad moodaa, maasha Allah, halkii wadaad istaagaba rakacadii 13 daqiiqo, 12 daqiiqa la akhrinayo Qur-aanka. Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu barya khayr wanaag. Runtii wiilasha Soomaalida ee oo imaamka ah oo Qur-aanka akhrinaya haloo duceeyo. Reality, I'm so proud, I'm so happy. Wiil dhalinyaro ah oo Qur-aanka masjidka aan joogo Albayaan ka akhriya. Anigu waxaan arka ayaan ka hadli karaa, laakiinse maasha Allah, maasha Allah, u soo duceeya. Waa wiil dhalinyaro ah, maasha Allah ah, Qur-aanka si wanaagsan u akhriya. Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga iyo waalidkiisa Ilaah xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaasi iyo waalidkiisa iyo ehelkiisa waxaan ugu baraya khayr iyo wanaag, yaa Rab, dunya walaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in hooyadii aabbaha wiilkaasi soo tarbiyeeyey oo Qur-aanka soo baray, juhdas geliyey, Ilaah waxaan ugu baraya Jannat Alfirdows alaclaa. I'm so proud to hear wiilal badan oo Soomaaliyeed in masaajidaha ay sanadkan imaam ka yihiin oo aan ku faanno runtii xaafida Qur-aanka uu Ilaahay subxaana wa tacaala oon deeq nagu siiyey. Dhinacna waa ka xunnaa, dhinacna waa ka fiicanna. Dhanka aan ka fiicanna waxaa way xaafida Qur-aanka iyo diinta. Dhanka aan ka xunnahayn ana waan iloobay. Waxaa idin dhahaa, Rabbi subxaana wa tacaala hana xafido, yaa Rab, ayaan ku bedela. Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Dhanka aan ka xunnahayna, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka barya dhanka wanaagsan ee iftiinka ah inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu runtii uu noogu wareejiyo. Ilaahay haweenkeena uu ka dhiga haween astur badan. Ilaahay subxaana wa tacaala haweenkeena inuu Ilaahay xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheena uu asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheena uu dhinac waliba oo nolosha uu ka badbaadiyo. Inuu Ilaah hooyooyinka Soomaaliyeed uu badbaadiyo. Ilaahay hooyooyinka Soomaaliyeed in xanuunada jira uu ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyada Soomaaliyeed waxaa uu barayaa Jannat Alfirdows alaclaa. La-aantoodana inta haatan la joogo lagu noolyaha Soomaaliya laguma noolaan lahayn. Iyagaa taagan, iyagaa xawlaad taagan, iyagaa keerki taagan, iyagaa orday, iyagaa oynay, iyagaa wiilkii xanuunsanahaya, iyagaa kii caafimaadka qaba, kii xaafid Qur-aanka ahaa hooyadii Soomaaliyeed ay haysa. Marka inaan u duceeyan xaq bay u leedahay. Rabbi subxaana wa tacaala hooyada Soomaaliyeed ha xafido, yaa Rab. Hooyada Soomaaliyeed Ilaahay ha xafido. Aabbaha Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniya. Hanuunka Ilaah baa leh. Ilahay raggi Soomaaliyeed ha hanuuniya, yaa Rab. Daawadayaal, Ilahay waxaan ka baryanaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena, intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo. Ilahay inuu ducadeena aqbalo, yaa Rab.
Inta qabuuraha ku jirta, Ilaah waxaan ugu baryayaa qabuuraha inuu waasac uga dhigo, u iftiimiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha u fududeeyo. Ilahay inta xanuunsanaysa Allow xanuunka ka qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala owlaadeena noo xafid. Ilaahay subxaana wa tacaala inta imtixaanada diyaarinayso jaamacadaha ku jira, Allow cilmiga iyo cimrigaba labadaba u fududay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa ubadkeena inuu bullying-ka iyo dhibaatada uu ka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qoysaska Soomaaliyeed uu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii single ahna inuu haween wanaagsan u sahlo, hadday gabar tahayna wiilal wanaagsan u sahlo. Hooyadii single mother ahna Ilaahay subxaana wa tacaala xaaji wanaagsan oo ubadkaasi la eega Rabbiyow u sahal. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyada keligeeda ilmaha haysa Allow xafid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa ilmaha Soomaaliyeed inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu diinta u fududeeyo, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa ubadka Soomaaliyeed kuwa hurda inuu hurdada ka kiciyo, kuwa soo jeeda inuu soo jeedkooda ku caafimaad ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala shaqooyinkaa u fududeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa ubadka Soomaaliyeed kuwa lagu nasto oo iyagana nasta gurigoona Ilaahay subxaana wa tacaala ama guri kasta ay ka yimaadeenna Rabbi subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa bil kheyr badan, isku ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsanaysana Allow xanuunka ka qaad, inta dhibka qabtana Allow dhibka ka qaad. Aniga naftiga, asxaabi, xaajis yar baa ihay, culays yar baa ihay, laakiinse waan ku soomaa. Sidaasay tahay, Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baraya anigana inuu culayska ihay iga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga barya inta xanuunsanaysan Allow xanuunka qaad, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga barya inta xanuunsanaysa Allow xanuunka qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baraya culaysyada aan sheeganayn Rabbi naga dulqaad. Ilaah waxaan ka baryaynaa daawooyinkan aan 24 cabeena oo runtii suxuurnan oo ah, afurnan oo ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga yara, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baraya waalidkeena inuu u naxariisto, yaa Rab. Ilaahay waalidkeena u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala caasi waalidiin nagama dhigo, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfardows alaclaa inta naarta lagu xureynaysa Allow naga yeel. Ilaahay subxaana wa tacaala inta magacyadooda jannada lagu qoray Rabbi naga yeel. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed culayska saar Rabbiga ka dulqaad. Allow abaaraha ka dulqaad. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas waxaan uga baryaynaa roob. Roob baa qoya, roob ayay ku qaboobaan ummaddaas. Allow xoolaha ka baabi'ina, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dowlad lagu nastaa Rabbi nasi, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala qabyaaladan iyo dhibaatada noogu jirta Rabbi oo naga dulqaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ragga Soomaaliyeed ee kuraasta isku dagaalaya Ilaah inuu waafajiyo qalbigoodana uu tuso dhanka wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ragga Soomaaliyeed waxaa tugstaa inuu qabri u dambeeyo, Rabbiyo qalbiyadooda geli. Ilaahay subxaana wa tacaala in maalkaani laga dhimanayo, Rabbi subxaana wa tacaala raggeena Rabbiyo tus. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baraya khayr wanaag. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankaani Britain oo idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. 10kii hube ugu horeeyay ee bisha Ramadaan habeenkan caawa ayaan galnay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu soonkeena aqbalo. Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaa fududeeyay shirkadda Asli Trading oo soo saarta Perfect Moroccan Soap. Haddaad doonayso waxaad ka heli kartaa dukaamada Mubaarak, Caasha Style iyo Aron Quality Food oo ku yaala xaafadda Hays, sidoo kale dukaamo kale oo ku yaala bariga London iyo gebi ahaan waddankan Britain. Daawadeel, habeen waliba waxaynu isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaaga.
Maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso. Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.